Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la jooga oday Soomaaliyeed, rugcadaa ah, af Sawaaxiligana aad u yaqaana. Waxaan rabnaa inuu dhowr kelmo uu Kenya runta ugu sheego. Annagu halkan taagan waa ICJ, waa meel maanta Kenyana idaacadooda ka daawanayaan. Dhowr kelmo oo munaasibka Ah oo aad Soomaaliya oo dhan ku matalaysa.
Ayaan ka oranaya. Insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan leeyahay soo Kenya, afka Soomaaliga waxaan ku sheegayaa waa raia ya Kenya. Sasa sisi bahari ni yetu, bahari wa Somalia. Sisi na saa hii iko kotini ya Kenya, ya Netherlands. Sasa siwezi kukubali bahari yetu. Sasa kama bahari yetu, sisi nataka bahari yetu, kama unaletea shida, sisi lazima kupigana. Sitaki kuombana. Tafadhalini Kenya, warai nimwambia serikali yenu ni rongo, kazi niendelee.
Ma ugu dambe iimaankaa la idinka qaadi ee nabadgeliyo.
Shaqada socotaa.
Ma ugu tuurta? Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Axsan, axsan. Waa lati Soomaaliyeed, waa hees shucuubta bini aadanka iyo shucuubta Soomaaliyeed iyo dareenkeeda aad soo jiidanaysa. Waa hees aan marnaba ilaawi karin, waa hees ku habboon maanta in la shubo. Waa mahadsantahay.
Waxay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weli waxaynu joognaa afafka hore ee maxkamadda caalamiga ee Heeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay dalka Netherland, maxkamadda ICC oo naga dambaysa. Saacado yar kabacdi waxaan sugaynaa go'aanka maxkamadda. Waxaa isugu yimid shucuub badan oo Soomaaliyeed oo halkaa ka sugaysa go'aanka iyo guusha Soomaaliya iyo in la yidhaahdo baddiinna cidi idinkuma haysatay, idinkaas kale. Halkan waxaa la jooga mas-uuliyiin jaaliyadeed, waxaa la jooga guddoomiyaha magaala ku yahay dalladda guud ee dalka Jarmalka. Guddoomiye, kusoo dhawow, hal iyo laba dareenkaaga iyo maanta waxaa fiican.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Samiir Xasan Xuseen, ahna gudoomiye ku-xigeenka dalladda guud ee ku midaysan Soomaalida Jarmalka. Waxaan halkan u nimid maanta.
Nabad, alxamdulilah.
Ka badan u soo jarnay anagoo Oo ah xubnihii jaaliyadaha Jarmalka.
Yaa waa tag, waa joognaa. Wallaahi.
Dhammaan ay ka wada kooban yihiin. Waxaan
Meesha weli gacan kuma gaarin.
Wadaninimo iyo dareenkeena ku muujino badda lagu muransan yahay Kenya iyo Soomaaliya.
Meesha Trumpka u dhow ahaa.
Kasoo bixi doono waxaan
Wallahi Trump intaa soo raacday Fredericksplein intaa ugu soo
dhammaan qalbiyada Soomaalida kusoo farxda meesha lagu dhawaaqi doona maanta. Waxaan u sheegaynaa
Meesha, laakiin meesha ma dhoweyaa.
In taaka ka mid ah dhulkeena inaan
Maxaa waaye, magaalada dhexdeeda waaye.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaanteen annagoo wada jirna.
Trumpka u dhowda, haa.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Hantada Trumpka waaye.
Waxaan kaloo aan
Faarax Qaari baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Munster ee dalka Jarmalka ku taalla. Waa jaaliyad da'weyn weeye. Marka maanta waxaan u nimid meeshaan, keligay ma ahane, waxaa ila socday inta ugu badana meesha taagan baa ila socoto jaaliyaddii ah. Waxaan u nimidnay inaan farxad iyo reereynta ka dhacaysa meeshaan sidaan rajeynaya Ilaahay idinkiisa inaan ka qaybsanno. Weliba anugu guud ahaan si gaara ii taabanaysaa oo anugu saraakiisha hore ciidamada qalabka sidaan ka tirsanaa.
Dadkii u dagaalamay oo xanuunsaday baan ahay. Marka si gaaray ii taabanaysaa. Waa dhibsadaa markaa magaca hoos loo dhigo, markii aan la daryeelin qiimaha dalka iyo badda iyo cirka dhulka Soomaaliyeed. Wixii aan daryeelin waa necbahay. Waxayna maanta ku dhacday inay Kenya u hawaysato calaf yar oo loo tuuray oo ay qaateen oo lagu ilowsiiyey maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo qaatay, yacni waxaa loo abuuray madax maamul goboleeyeed ama madax dowlad qabiiliyeed ayaa loo abuuray siday ku sii jeestaan, ayakuna markaas gadaal ay naga rifaan oo naga qaataan wixii hanti iyo wixii khayr iyo wixii sharaf. Sidaas daraaddeed ma harayno, mana hari doono. Annaguna waxaan nahay libaaxyadii Afrikan, waana soo noqonay. Asalaamu calaykum.
War Soomaaliya maxaa tirahdee? War Soomaaliya maxaa tirahdee? War Soomaaliya maxaa tirahdee? Badeena yaa leh? Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Soomaali, Soomaali baa leh.
Waa mahadsantihiin.
Kabtan Ayuub.
Mid kalena waddanka meelo badan baan kusoo qabtay.
Waa mahadsantihiin.
Maantana waxaan u imid hantidaydii oo la qaatay oo soo noqotay oo lagu guulaystay, Ilaahay idinkiis. Aanan jecelnahay inaan insha Allahu inaanan saas ku dhimanno. Lama hawaysan jirin weligeedna, lama hawaysan. Wax yar oo dhibaato ah oo anaku dhexdeena isku fahmi weynay oo doqonnimo ah markay dhacday daraaddeed baa la hawaystay, laakiin waa soo noqotay, waa noolnahay, waan u taagan, waana mahadsan.
Wadankeyga waaye. Ya, waxay keeni waaye ya waa la haysaya.
Kabtan Ayuub, kusoo dhow.
Waa dhowahay. Hilli TV waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Maanta guul baan rajaynaynaa. Dareenkaygu dareen aad u farxad badan weeye. Dareen waxaa weeye aad u qaaliya. Maanta waa maalintii calankeenna. Waxaa noo raaci doonta farxadda maanta soo bixi doonta hal saac ka bacdi ama nus saac ka bacdi soo bixi doonta, noo raacda oo nala dhihi doono si aan rajaynayno: baddiinna idinkaale, dhulkiinna idinkaale, calankiinna idinkaale, dadkiinnana waa dadkayagii. Guul baan rajaynaa Soomaaliya meel kasta joogtaan. Halkaa maanta wax ka soo baxayay sugaysaa oo farxadda shucuurtooda way sugaysaa oo dunida daaftada laga daawanaya meel kasta. Guul baan rajaynaynaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Calankan annagaa leh, astaanteena annagaa leh, dhulkeena annagaa leh, baddeena annagaa leh. Waa mahadsantihiin.
Qaybta Soomaaliga loo jawaabay Kenya ka waran. Hadhow markii la gaaro jawaabteeda.
Anigoo reer Jabuutiya, maxaa la Ayuub?
Gudoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan maanta waa guulaysanayaan. Guul baan rajeynayaa. Dee Jabuuti iyo annaguna dee waa dad oday dhalay, aan laba dowlad kala ahaan, laakiin oday baana wada dhalay.
Maasha Allah.
Guul baan wada sugaynaa. Guusha Jabuuti waa guusheeda, tan baalkiina waa guusheeda. Mar kasta guulaystaan leenahay. Maanta waa maalin farxadeed, shucuubteedana farxad baan kusoo dhaweynaynaa. Maalintii calanka ayadoo tahay baa wax noo raacday go'aanka saacad
Ujeedin maanta Kabtan Ayuub meesha hadlaayo.
Mid baan kaa codsanaya inuu ducada way kacdaa baa layidhi.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabnaa anaka baddayada maaragta dhulkaygan laga haystaa Dumeera inay Soomaali maanta noogu ducayso.
Aad iyo aad.
Bal maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dhul kastoo qof Soomaaliya laga haysto waa isku mid. Dhul Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed. Dhul ma kala lihin. Jabuuti iyo Soomaaliya dhul ma kala laha.
Maasha Allah.
Sida aanna baasaboorka u kala lahayn baana dhul u kala lahayn.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waad ogtihiin inaanna baasaboor kala lahayn, dhulna ma kala lihin. Waxay ku jidhaa xataa qarameedkeena ku jidhaa, dastuurkeena ku jidhaa. Jabuutiyaan iyo Soomaali baasaboor ma kala laha, dhulna ma kala laha.
Waan ogahay.
Cadow kasta oo aan leenahay Jabuuti iyo Soomaali leedahay Allah naga qabto, dhulkeena Allah noo xoreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi Adaa mudan.
Maasha Allah, maasantay Kabtan Ayuub. Waa ninka u khatarsan YouTube-ka wey, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda islaamiga
Magacaaga adoo ku bilaabaya. Halkaa degan tahay. Dareenkaagu maanta waa sidee?
Aad iyo aad.
Kabtan Ayuub. Shiine, Shiine. Welcome, welcome in Netherlands. Madaxaana furan. Madaxaana furan. Madaxaana furan. Soomaali way guul. Soomaali way guul. Soomaali way guul. Ha guulaysteen.
Halkaas halka waxaa la keenay sawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad ujeedaan oo kaambeyn lagula jiro, kaambeyn oo badda shalay inkiray oo lahaa waa laygu khasbay inaan saxeexo oo gatay. Maanta sawiradiisa la badbaadiyey badda la leeyahay. Maxaa leedahay?
Muwaadin Soomaaliyeed.
Arrintaa waa arrin Khalada namana qabato, Soomaalina ma qabato. Sawirkaa campaign ahaan baa lagu keenay. In la campaign gareeyana waa khalad, waana ninka tuugga ah ee
badda ciddii soo dhicisana waa la garanayaa.
Aniga wax kale ma samayn karo, Soomaalida waa ka raaligelinayaa. Waxaana rabaa inaan jeexjeexo hortiina.
Waa mahadsanta.
Wakaas.
Waa dareenkiisu nala wadaagaya muwaadinkaasi.
Dareenkaygaan cabiray. Soomaaliya ha noolaato.
Tan oo kale waxay ahayd iyadoo mataqaanaa
In kow la siiyo, tixgelinta la siiyo bacdama kaale Ayuub, kaale halkan waxaa taagan dhaho Kabtan Ayuub, caan caan dhalay, waa garanaysaan, dalka Germany buu ka yimi. Dareenkaagu waa sidee? Waa kacsiyahay un.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waa maalin 12-ka Oktoobar wey, maanta calankan astaankiisu ahayd. Waxaa noo sii dheer halkan aan ka sugayno maanta weer fiican ka sugayno, weersa ka sugayno oo ah baddiina idinkaa leh, dhulkiina idinkaa leh, dadkiina waa dadka calankiina idinkaa leh, xor baa tihiin, baddiinana xor baa u tihiin. Wixii xuushtaa iska celiya Kenya in la yidhaahdo baan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maanta dhagaha u taagan, war khayr laa ka soo bixi doona. Waa natiijo lasii wada og yahay, wax hadda aan ka walwalayna maaha. Guul baan rajaynaynaa. Shucuurteedu waa kacsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogeen, waxaa malaya Yurub waxaa malaya idinku maqnayn. Yurub idinkama maqna.
Dal kasta waa la joogaa.
Yurub idinkama maqna. Holland iska badaa warkeeda, halkaas Soomaaliya dhooman tahay. Hal qof oo Kenyaatiya ma jooga meeshaas. Waxaana ku caddaynaysa guuldarrada ay og yihiin. War Soomaaliya maxaa tidhahdeen? War Soomaaliya maxaa tidhahdeen? Guulaysta.
Eeg
Aamiin. Guul Farmaajo, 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 Farmaajo! Waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Baddeena annagaa leh, dhulkeenna annagaa leh, baddeena annagaa leh, dhulkeenna annagaa leh. Kenya ha dhacdo, damaceeda ha dhaco, damaceeda ha dhaco. Kenya ha dhacdo, damaceeda ha dhaco.